Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam wal macaan, waan ku salaamaya walaal, kusoo dhow barnaamijkan gaarka maanta aynu kaga hadlayno 8da March. Saad u aragtaa walaal, magacaaga marka hore?
Yaasmiin walaal magacayga.
Yaasmiin, lakaad joogtaa?
Finland.
Finland.
Ha, Finland baan joogaa.
Finland, waan ku salaamaya walaal, kusoo dhow barnaamijka walaal. Saad u aragtaa barnaamijka walaal, maxaad nagala qayb qaadan lahayd walaal, adoo meel dheer ka hadlaya walaal, Finland?
Ha walaalo, horta waan idin salaamayaa barnaamijkan, telefishinka waan salaamayaa.
Allah yaciisa walaalaha
Shaqaalihiisa dhammaan, adigana waan ku salaamayaa amaalkiisa ya waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha kula
Ifraax iyo Waris, haye, si fiican.
Marka maalinta haweenka adduunka waa maalin wanaagsan.
Haye.
Waa in lasoo dhaweeyo, wax diinta kasoo horjeedana maaha, waa camal adduun, laakiin wax fusuqiyo dhiba ma wadato.
Nacam.
Waa xusba ma imanayso, laakiin waa wax hambalyo iyo dadka waxay sameeyaan iyo dhaqankooda lasoo bandhigayo.
Aad iyo aad.
Wax weyn maa marka waxa weeyaan koletaba qofkii awood waa inuu ka qayb galaa.
Sax.
Intaasaan idin leeyahay. Marka anaga waxaan ka salaamayaa Soomaali oo dhan, dumarka Soomaaliyeed oo dhan oo muslim.
Aad baan
gaar ahaan Awdal State baan halkan ku salaamaya insha Allah.
Allah yaciisaka walaalo, meel walba Soomaalidu joogtiyo, gobol walba iyo state walba ana waan salaamaya. Aad baan Yaasmiin kuu salaamaya walaal, adoo khadleer ku jiray. Iminkana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba idinku doo jooga, maanta barnaamijkan aan idinku ballan qaaday inaan idiin soo bandhigo wixii walba cusub oo haween ku saabsan oo 8da Maarjna maalin taariikhi oo caalami ah xuska ku qoran lana ilaawi karayn loona dabaaldegay adduunka. Iminkana waxaa idiin soo saaraya sa looga dabaaldegay Galmudug, insha Allahu tacala. Daawasho wacan.
Way soo dhaweynaynaa haddaan nahay haweenka Galmudug. Hadlaya magaca haweenweynaha Galmudug, waxaan leeyahay 8da Maarso sanadka sanadkiisa kale ha lagu gaaro barwaaqo iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Galmudug waxaan leeyahay waa nabad.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug Maymuun Cali ayaa iyana ka hadashay xafladda goobta ay ka dhacaysay, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in door muhiim ay ka qaataan haweenka Soomaaliyeed dhibaatada xilligan ka jirta sidii loo xalin lahaa.
Walaalayaal, mudnaan weyn ayaan caalamka ku leenahay, waa inaan muujinaa waxqabadkeena, banaanka aan keenaa iyo dadaalkeena. Dhegaysanana daawada shaqaynaynaa kana shaqaynaa, waxaan kaloo u istaagno.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl oo ka qayb galay munaasabadaasi, isagoona hambalyo u diray haweenweynaha Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo diiran u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gabdhaha reer Galmudug. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale